Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Masar oo yeeshay wadahadal degdeg ah oo qadka telefoonka kadib warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo uu kaga hadlay xiisada badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Hadal uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xiisad iyo hadalhayn ka abuuray gudaha dalka Maraykanka. Haddaba muxuu ahaa hadalkaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Falcelinno kala duwan oo ka dhashay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay qaabka loo xallin karo xiisada kala dhaxaysa Soomaaliya iyo inaysan dowladiisu diyaar u ahayn in ay kala geyso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka xayiray maayarka Hargeysa lacag uu dhigtay bangiga dowladda, sababta keentay iyo xiisada xilligani ka dhex taagan xukuumadda iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo amar degdeg ah soo saaray. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Masar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladda gobolka iyo xiisadihii ugu dambeeyey. Wadahadalkani qadka telefoonka ee hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Masar ayaa yimid saacado un kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hor hadlay baarlamanka dalkiisa, soona hadal qaaday arrimo la xidhiidha xiisadda dalkiisa kala dhaxaysa Soomaaliya, taasoo soo taagnayd tan iyo horaantii sanadkani 2024. Hadalka Abiy Axmed ayaana loo arkayay markii ugu horreysay ee uu ku dheeraado xiisadda ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa tan iyo markii ay soo bilaabatay horaanta bishii Janaayo ee sanadkani. Hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Masar oo muddooyinkii dambe abuurayay iskaashi ka dhan ah Itoobiya ayaa wadahadalkooda qadka telefoonka waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee gobolka iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda waxay kaloo diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa kaloo isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaana khilaafka hadda u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo damaca ay Addis ku raadinayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ugu hambalyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed munaasabadii 1da Luuliyo ee 1dii bishani ay u dabaaldegeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama weli lagu jiro maalmaha xorriyadda. Masar iyo Soomaaliya ayaa ah saaxiibo dhow, waxaana labada dowladood ay ka midaysan yihiin dagaalka Itoobiya. Markastana madaxweynayaasha labada dal waxay ka wada hadlaan sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashi ka dhanaha Itoobiya, maadaama Addis Ababa iyo Qaahiro ay ka dhaxayso xiisadda ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee ay samaysay dowladda Itoobiya. Wadahadalka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlay xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya, isaga oo Soomaaliya ka dalbaday inay wadahadal oggolaadaan islamarkaana ay qudaartooda uga badashaan badda, taasoo noqotay hadal Aada looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta gobolka, maadaama ay wax lala yaabo tahay sida qudaar loogu bedelan karo badda ama dhul. Ugu dambeyntii, labada hogaamiye ayaa isku afgartay sare u qaadidda iskaashiga labada dhinac iyo qaababka loo wajahayo xiisada gobolka ee u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo madaxweyne Al-Siisi uu sheegay inuu si buuxda ugu garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Gudaha dalka Maraykanka waxaa laga hadalhayaa khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu ka qeyb galayay munaasabadii 1da Luuliya oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xasan Cali Kheyre ayaa la hadlay ammaana u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaana xildhibaanada asal ahaan kasoo jeeda wadankeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa baaq usoo jeediyey dhalinyarada wax ku baratay dalkaasi, isagoo ku booriyey in ay dalkooda wax usoo bartaan kuna anfacaan. Hase yeeshee, warbaahinta Maraykanka ayaa aada wax uga qortay qeyb ka mida khudbadda Xasan Cali Kheyre, taasoo uu ku ammaanay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo magaca Soomaaliya qalin dahaba ku qortay: "Qadiyadda Ilhaan ma ahan mid Ilhaan kaliya, ma ahan mid Minnesota, ma ahan mid reer Maraykana. Qadiyadda Ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed, guusha Ilhaanna waa guusha Soomaaliyeed, waxayna noo xambaarsan tahay micno weyn," ayuu ku yidhi hadalkiisa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. "Waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hooba la garab istaagtaan, ku taageertaan codkiina, dariskiina, saaxiibadiin iyo cid walbo aad taqaanaana u sheegtaan inay u codeeyaan Ilhaan, ayuu intaa ku daray. Haddaba, koox korjoogtayn ah ayaa cabasho ka gudbisay Ilhaan, iyagoo ku eedeeyey inay anshaxa meel uga dhacday. Ururka isla xisaabtanka Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo AAF ayaa sheegay in hadalka Kheyre uu meel uga dhacayo sharciga ololaha doorashada ee heer federaal. "Waxaan aada uga walaacsannahay isku soo baxa ololaha doorashada sharci darrada ee Ilhaan ay la samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ilhaan waxay leedahay taariikh dheer oo ah hadalladeeda muujinaya ku qanacsanaan la-aanta Maraykanka iyo u jinjeeridda Soomaaliya, balse tan way ka shishaysaa hadallo," ayay ururkaasi ku sheegeen warkooda. Haatan ololaheeda waxaa ka dhacay in hogaamiye ajanabiya uu ku lug yeeshay doorashada Maraykanka. Waa inay iscasishaa, si deg deg ahna u soo celisaa doolar walba oo loogu ururiyey isku soo baxyadani ceebta ku ah Maraykanka, ayaa lagu yiri warka ay soo saareen ururkaasi xagjirka ah. La taliyaha dhanka ololaha ee xildhibaanad Ilhaan Cumar, David Mitrani, ayaa hadalkaasi deg deg uga soo jawaabay, isagoo yiri cabashadani anshaxa waa iskuday kale oo kooxaha midigta fog ay ku waxyeeleynayaan haweeneyda Koongareeska, sida uu ku sheegay warkiisa. Ololaha Ilhaan wax luga kuma laha codsiyada isku xirka amaba ka shaqaynta ka qaybgalka Kheyre amaba hadaladiisa, mana jirin in sharciga meel looga dhacay, ayuu sheegay. Ururkani ayaa xafiiska anshaxa ee Koongareeska Maraykanka ka codsaday inuu baaritaan ku sameeyo Ilhaan Cumar. Waxay ku eedeeyeen in Ilhaan Cumar ay ku talagal u aqbashay kasoo muuqashada Kheyre ee ololaheeda, sidoo kalena uu cod ugu raadiyey isku soo baxaasi Xasan Cali Kheyre. Horaantii sanadkani, xildhibaan sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa ugu baaqay Ilhaan oo Koongareeska ku matasha gobolka Minnesota inay iscasisho kadib khudbad ay ka jeedisay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar oo 27-ka bishii Januari hadal ka jeedisay xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis oo loogu dabaaldegayay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tiri: "Intii aan aniga Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Waddanka Maraykankana kuma taageerayo in dal kale uu annagana dhaco, sida ay ku sheegtay hadalkeeda. Arrintaasi ayaa dood ka dhalisay gudaha Maraykanka, iyadoo dadka cambaareeyay hadalkeeda ay ku tilmaameen inay danaha Soomaaliya ka horumarinayso kuwa Maraykanka. Hadallada carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya ay muhiimadda ku siisay waxay dharbaaxo wejiga looga dhiftay ku yihiin dadka Minnesota ee iyada loogu doortay inay u adeegto, waxayna carqaldayn toosa ku yihiin dhaarteedii xafiiska, ayuu yidhi xildhibaan Tom Emmer oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X aada ugu dhaleeceeyay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ilhaan oo ah haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliya ee Koongareeska loo doorto ayaa ka hadashay arrinta la xiriirta khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sheegtay in Maraykanka uusan taageersanayn in Itoobiya ay qaadato dhul ka mid ah Soomaaliya. Muuqaalkeeda oo lasoo dhigay barta X ayaa waxaa daawaday malaayiin qof, waxaana aada loo hadalhayay, gaar ahaan hadal loo turjumay sidani: "Soomaali ahaan mar baan ka daba tegi doonaa dhulalka naga maqan." Ilhaan ayaa jawaabay arrintaasi uga bixisay barteeda X. Waxay ku tiri: "Kaliya ma ahan mid hal dhinaca, balse gebi ahaanba waa mid ujeedada ka baxsan," sida ay ku tiri qoraal ay baahisay Ilhaan Cumar oo ay kaga hadlaysay arrintaasi. Falcelino kala duwan ayaa ka dhashay hadalkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa, kaasoo uu kaga hadlay xiisadda badda ee xilligani u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani. Hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqday mid aada uga duwan wararkii la xidhiidhay xiisadani ee kasoo baxayay Addis Ababa tan iyo horaantii sanadkani, markii Abiy Axmed uu heshiiska sharci darrada la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in laga maarmi karay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya, isagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in hal saac oo kaliya lagu dhammayn karo khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn in Soomaaliya ay ku wareegto dalalka dariska iyo kuwa kale ee caalamka iyadoo dacweyneysa Itoobiya oo faragelin ku haysa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Aad ayay u sahlan tahay, sababtoo ah wax dagaal ah oo aan la galnay dowladda Soomaaliya ma jiro, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay dooratay inay adduunka kusoo wareegto oo na eedeyso, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu intaa kusii daray: "Taladaydu waa lacag ha khasaarinina. Ma jiro baahi loo qabo in lagu wareego wadamo kale sina loo dacweeyo, iyadoo ay suuragal tahay in Addis Ababa aada noogu timaadiin, kadibna aan muddo hal saaca ku dhammayno khilaafkeenna." Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, isagoo caddeeyay inay Itoobiya ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya, halka taa beddelkeeda ay ku foogan tahay xukuumaddiisu marka xaqiiqada loo soo daadego. Itoobiya ma rabta kala goynta Soomaaliya, umana hurteen caruurteedii hadday taas rabto, ayuu hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Ugu dambeyntii waxa uu ku taliyey in qarashka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso safarada dibadda ay waddo uga dhisto magaalada Muqdisho, muddo hal saacana ay usoo safarto Addis Ababa si ay Itoobiya ugala hadasho xiisada taagan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo warbaahinta gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay sheegeen inuu yahay mid aada uga duwan wararkii ay horay Itoobiya uga soo saaraysay xiisada badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa sida ka muuqata waxa uu hadda meesha ka saaray in Addis Ababa ay dal madax bannaan u aqoonsanayso Somaliland, maadaama uu sheegay in marnaba aysan dowladiisu ku fikirayn inay kala geyso midnimada ummadda Soomaaliyeed ama ay kala goyso wadanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya Rabitaanka Addis Ababa ee wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay kala hadasho xiisadda taagan, islamarkaana ay ku tidhaahdo: haddii aad doonaysaan inaynu ka laabanno heshiiskii Somaliland, hadda inoo oggolaada qayb ka mida badda inaynu soo galno oo aad adinku noo saxiixdaan heshiiskaasi. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana kusoo beegmay maalmo uun kadib markii dalka Turkiga ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadaxaajoodyo ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, wadahadalladaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ah inaanay gorgortan ka galaynin badaha iyo biriga Soomaaliya, islamarkaana ay wadahadal toosaha la geli kadhay Itoobiya haddii ay ka laabato oo kaliya heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Xukuumadda Somaliland ayaa xayirtay lacag 3 milyan oo dollar ah oo maayarka caasimadda Hargeysa ku shubay akoonka dowladda hoose ay ku leedahay bangiga dhexe ee dowladda, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana loo diiday in lacagtaasi laga saaro akoonka uu ku shubay maayarka magaalada Hargeysa. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Biixi amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saarin baanka, taas beddelkeedana maayarka waxaa warqad loogu sheegay in lacagtaasi loo isticmaali doono arrimaha doorashooyinka. Laakiin qorshaha ayaa ah in madaxweyne Biixi uu ololaha doorashada ku galo lacagtaasi uu ka xayiray maayarka Hargeysa. Lacagtani 3da milyan ee doolara ee laga xayiray maayarka Hargeysa iyo dowladda hoose ee caasimadda ayaa sababtay khilaaf weyn oo soo kala dhex galay maayarka iyo madaxweynaha, taasoo sababtay in maayarku uu joojiyo wada shaqayntii uu la lahaa madaxweynaha. Waxaana amarkani madaxweyne Biixi bixiyey ee lacagta lagu xayiray aan ilaayo hadda ka hadlin mucaaridka Somaliland oo ka aamusan. Maayarka ayaa horay agaasimaha maamulka lacagta ee dowladda hoose uga digay inuu wax lacaga uu ku shubo baanka dowladda dhexe, laakiin waa uu ka dhaga adeygay, waxayna taasi sababtay in xilka isna laga qaado agaasimahaasi, sida xoguhu ay tibaaxayaan, loona magacaabay Qadar Yuusuf Cali oo isna horay u ahaa agaasimaha arrimaha bulshada. Go-aanka madaxweyne Biixi ku damaaciyey kuna xayiray lacagtaasi dowladda hoose ee Hargeysa leedahay ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan madaxweyne Biixi uu la kulmay maayarada magaalooyinka, gaar ahaana inta xisbiga Kulmiye ku abtirsata, waxaana uu ku amray in ay diyaariyaan lacaga lagu galo ololaha doorashada oo xisbiga Kulmiye uu ku dhaqaaqo. Amarkaasna waxaa diiday maayarka Hargeysa oo u sheegay xukuumadda in shacabka lacagta ay leeyihiin sabab olole loogu geli karaanana aysan jirin. Si weyn ayaa isha loogu hayaa halka ay saldhigato xiisada u dhaxaysa dowladda hoose iyo madaxweyne Biixi, waxaana lagu wadaa in maayarku uu ka hadlo arrintaasi, bannaankana usoo saaro, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow maayarka magaalada Hargeysa Ina Mooge. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ku qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga joogtada ah u faahfaahiyey safara muddadii uu golahu xirnaa uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasoo uga qeyb galay shir caalami ah oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, isaga oo sheegay in shirkaasi Soomaaliya ay ka caddaysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Falastiin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.